Nin is ammaanay waa sac isnuugay miyadan sucu hadduu intuu maanta o dhan soo daaqsado soo daaqsado oo uu caano so maarata xerada markuu yimaado un uu caanihii isagu iska shaqo, de muxuu soo faa'iideeyey? Qof is ammaanayna waa saas oo kaleeto. Marka waxaa lagu ceebaynhayaa ayaga wax aan ku sugnayn inay isku ammaanaan. Madxuhum ammaanidoodii anfusahum naftooda ay ammaanaan bimaa laysa fiihim wax iyaga aan ku sugnayn. Dacwaahum sheegashadooda alcamala camal ay sheegtaan, dacwaahum sheegashadooda alcamala camal ay sheegtaan bimaa ay ku camalfalhayaan cindahum agtooda ah oo min alxaqi xaq ah. Yuhuudda waxay tihi annagu waxaanu ku camalfalaynaa kitaabkanagii Tawraad baanu haysana ku camalfalaynaa. Maxay dhaheen? Nu'minu bima unzila calayna, nu'minu waxaan rumaynaynaa bima unzila calayna, wixii annagana lagu soo dejiyey haddaan nahay reer Banu Israiil wixiina lagu soo dejiyey ayaanu rumaysannahay bay dhaheen. Marka waxaa la tushayaa xataa kii ayaga lagu soo dejiyey ee reer Banu Israiil ambiyadooda lagu soo dejiyey inay xataa rumaysnayn baa la tusinaya. Maca tarkihim ka tegitaankooda maciise iyaahu isagay ka tagaan. Min masaa'il ahlijaahiliyati waxaa ka mid ah dacwa alyahuudi yahuud sheegashadooda alcamala inay ku camalfalahayaan bimaa cindahum agtooda wixii ahoo min alxaqi xaq ah, wax xaqa agtooda yaal inay ku camalfalahayaan sheegashada ay sheegteen yaa masaa'ishii ka mid ah. Maca tarkihim iyaahu xaqii ku soo degay laftiisa iyagoo ka tagahaya. Kamaa qaala tacaala suu rabbi u yidhi waidaa qiila lahum haddii la yidhahda aaminuu rumeeya bimaa anzala allahu alla wixii uu idinku soo dejiyey rumeeya haddii la yidhaahdo, qaaluu waxay dhahayaan nu'minu waxaan rumaynaynaa bimaa unzila calaynaa wixii anagana lagu soo dejiyey haddaan nahay reer Banu Israa'iil, bimaa unzila calaynaa wixii lagu soo dejiyey aan rumaynaynaa. Qiila waxaa la yidhi macnaahu tafsiirka aayadda macnaheeda waxaa la yidhi bimaa unzila calaa rusulina min abnaa'i bani Israa'iil, annagu waxaanu rumaynaynaa wiilashanadii reer Banu Israa'iil wixii bimaa unzila calaa rusulina min abnaa'i bani Israa'iila, wiilashii reer Banu Israa'iil ee ambiyada ahaa wixii lagu soo dejiyey baanu rumaynaynaa bay u jeedaan baa layidhi. Lianna haadihi alaayatu aayaddu filyahuudi bay ku soo degtay. Qaaluu waxay yidhahdeen nu'minu bimaa unzila calaynaa wixii annagana lagu soo dejiyey baanu rumaynaynaa bay dhaheen. Ay maa unzila wixii lagu soo dejiyey calaa rusuli bani Israa'iila wixii lagu soo dejiyey, maca ana aladii kee jaaa uu la yimid bihi isaga Muxamedun Muxamed ula yimid sala allahu calayhi wasalam laa yukhaalifu uusan khilaafsanayn maa jaa'at bihi rusuluhum, rusushoodu wixii ay la timid waxa uu Nabi Maxamed la yimid ma khilaafsana. Oo Nabi Maxamed wuxuu la yimid waa tawxiid, alla keligii la caabudo, rususha la rumeeyo, kutubta la rumeeyo. Intaan bay Muuse iyo ambiyadii ka horreysana ay la yimaadeen. Marka Nabi Maxamed waxa uu la yimid kama duwana wixii ay ambiyada Bani Israa'iil ay la yimaadeen. Waxay dhaheen ay maa anzala wuxuu soo dejiyey alle calaa rusuli bani Israiil uu ku soo dejiyey, maca ana aladii kii jaaa bihi Muxamedun Muxamed uu la yimidna laa yukhaalifu uusan khilaafsanayn maa jaa'at waxay la timid bihi isaga rusuluhum rusushooda la timid. Muxuu yidhi Ilaahay? Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, way ka kufrinayaan wixii aan ahayn kitaabkii Tawraadaha aan ahayn oo kitaabkii Injiil iyo kitaabkii Qur-aankaha way ka kufrinayaan. Yacni hayrahu wix iyaga lagu soo dejiyey hayrkood bay ka kufrinayaan oo mimaa kii ka mida unzila lagu soo dejiyey calaa Ciisa wa Muxamedin lagu soo dejiyey. Wa huwa kaa Ciise iyo Muxamed lagu soo dejiyena alxaqu xaq weeye, musadiqan xaal uu yahay mid rumaynaya limaa macahum iyaga wixii lagu soo dejiyo kitaabkii Tawreed ahaa loogu soo dejiyey. Oo faladii kii jaa uu la yimid bihi isaga Ciisa wa Muxamedun ay la yimaadeen sala allahu calayhi wasalam huwa isagu muwaafiqun wuxuu waafaqsan yahay limaa jaaa wixii la yimaadeen bihi isaga ambiyaahum ambiyadooda ay la yimaadeen min alxaqi xaq ah. Wa mubayinun kuwii caddaynhaya weeye limaa adkhaluuhu, wa mubayinun wixii caddaynhaya kii caddaynhaya weeye limaa adkhaluuhu waxay dhex geliyeen fii kitaabihim kitaabkooda oo min altaxriifi waltakdiibi waltadliili ah. Kitaabkii Ciise lagu soo dejiyey Injiil iyo kitaabka Qur-aanka ee Nabi Maxamed lagu soo dejiyey labaduba waxay caddaynhayaan wixii ay kitaabkii Tawraad ahaa dhex geliyeen oo leexin iyo wax inay taxriifiyaan oo ay maaragtay sidii ay ahayd ay ka bedelaan. Beenintii iyo baadiyeyntii kitaabka Tawreedaha ay dhex geliyeenna way caddaynhayaan, wixii kutubtaa ahaana macooda ahaana way rumaynhayaan. Haadaa min naaxiyatin, taas waa dhinac. Wanaaxiyatu athaaniyatu dhinaca kale annahum ayagu hayru saadiqiina kuwa ka run sheegaya kayrkood weeye fii hadi lmaqaalati maqaaladan iyada ah, maqaaladan ay leeyihiin nu'minu bimaa unzila calayna ay leeyihiin kama run sheegahayaan. Waxaa ku tusin bidaliili irtikaabihim fuulitaankooda haadihi aljaraa'im ay fuulahayaan almadkuurati fii qowlihi tacaala, Ilahay qowlka lagu sheegay raddan calayhim isagoo alla radinhaya. Ilahay muxuu yihi? Qul waxaa tiraa nabiow falima taqtuluuna ambiyaaa Allahi min qablu, war ambiyadii Ilaahay ee reer Bani Israa'iil weliba ahayd maxaad u layseen, maxaad u layseen? In kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa mu'miniin ahoo Ilahay rumaysan haddaad tihiin.
Ma kitaabkii Tawreed ahayd baa ambiyada Ilaahay in la laayo ay ku qorayd? Waa maya. Mar hadday saas tahay, ma idaan rumaysnayn kitaabkii ma. Walaqad jaa'ahum, wuxuu ula yimid Muusa, Muuse, bilbayinaati buu ula yimid, bilbayinaati buu la yimid. Uma ittakhadtum, waxaad samaysateen, alcijla, dibigiibaad, min bacdihi, isaga gadaashii samaysateen oo ilaah ka dhigateen. Wa antum daalimuuna, idinka oo weliba dhaalimiin ahoo Allana dulmiyey, idinka naftiisana dulmiseen. Haadaakaasi raddan calayhim, waa diidda iyaga lagu diidanayo oo faallaahu alle radda wuxuu ku radiyey calayhim korkooda biraddayni, laba raddi. Alradd alawal, raddiga hore waxaa weeye ana maa jaaa bihi Muxamedun, wuxuu la yimid, sala allahu alayh wasalam, laa yukhaalifu, ma khilaafsana, maa jaaa bihi Muusa, Muusa wuxuu la yimid oo min tawxiid illahi, ilahay tawxiidkiisa la keli yeela ah, wa ifraadihi, alle keliyeelisa, bilcibaadati loo keli yeelo, wa tarki cibaadati maa siwaahu, wax alla wixii ka soo hadhay alle oo aan la caabudin oo laga tagay cibaadadiisa. Bal huwa isagu musadiqun lidalika, arrinkaa waa rumaysan yahay. Nabi Maxamed arrintaa waa rumaysan yahay. Walamru thaani, amarka labaad waxaa weeye anahum iyagu hayru saadiqiina, kuwa aan ka run sheegaynin weeye, xataa fii ma iddacuuhu, waxay sheegteen, anahum iyagu yu'minuuna, inay rumeeyeen, bihi, xaysu cabaduu, mar ay caabudeen, alcijla, dibigay ay caabudeen, oo waqtaluu, ay laayeen, alambiyaa, ambiyadii ay laayeen. Wa qowluhum, qowlkoodii weliba, samicnaa wacasaynaa ay dheheen, waana ku maqalay waana ku diidnay, iyo wa cadami wafaa'ihim, oofintooda la'aantooda, bilmiithaaqi, ballankii aynan oofinin, alladii kaasoo akhada calayhim, alla uu ka qaaday, ballankii uu alla ka qaadayna ay oofin waayeen. Wa haadaaka yatanaawalu, wuxuu gaadhahayaa, kula tacasubin madmuumin, tacasub madmuuma kulligii, tacasub madmuuma kulligii. Inaad tirahdo anigu waxan kada waxan baan arki jiray, waxan aan arki jiray dhinacna ugala weecan mahayo, ha sidan baa un ahaan jirtay, sidan buu madhabkaygu yahay, kan baan un ku dheganaan. Ha waxa aad yani ku dhegan tahay hadduu xaq yahay, ha waa sax, laakiin waxan kale aad ku dhegan tahay hadduu baatil yahay oo adiladii baatilka ka dhigaysana lagu tusiyo, xaqiina kan garab yaallo uu yahay, inaad tira kulla tacasubin. Sideedaba tacasubku waxaa weeyaan xaqdiidnimo waaye. Markii xaqa laguu caddeeyo inaad qaadan weyda ayaa tacasub la yidhahdaa, saas waay. Wa hada kaasi yatanaawalu, wuxuu gaarahayaa, kula tacasubin, tacasub kulligii, madmuumin oo caayan. An yaquula alinsaanu, insaanku inuu yidhaahdo, ana laa acmalu ila bima huwa fii madhabii, ana anigu laa acmalu, ku camal fali mahayo, ilaa bimaa shay mooye, huwa isagoo fii madhabii, madhabkaygan kada, oo madhabi imaami, imaamkayga madhabkiisa mooye, cid kale saa u milicsan mahayo. Liannahu isagu yajibu waxaa liannahu yajibu, waxaa waajib noqonaya, cala almuslimi, qofka muslimka waxaa waajib ku ah, an yatabica, inuu raaco, alxaqa, xaqa inuu raaco, fii madhabihi ku sugnaaya xaqiisu, oo fii madhabi kayrihi ku sugnaaya, maca imaamihi ahaaya xaqii xaqo, ow maca kayrihi, imaamkiisa maciisa kayrkii ahaaya, yaqbalu, inuu aqbala, alxaqa, xaqa, oo walaa yatacasaba, uusan xaq diidin, altacasub almadmuum, tacasubka madmuumka ah inuusan markaa u xaq diidin. Lianna haddii aad tidhaahdo uun sheekhan kada wixii uu yidhi baan basan ku gowracnahay, waxaad dhici doonta inaad maaragtay sheekhaagii uu gafo, yani uu shay baatila uu ku kaco, adigana aad baatilkii ku daba qabsato, baatilkaana inta laguudiga aad diidda inaad ka fuqdo, kadibna aad sidaa iyada ah aad ku abaado oo sidaa iyada aad ku dhimato. Yaqbal, waa aqbalaya, alxaqa, xaqu aqbalaya, walaa yatacasabu atacasub almadmuum, tacasubka madmuumka ah isaga saa iyada ma uu yeelahayo wey. Ziyaadatuhum fi lcibaadati calaa ma sharacahu allahu iyo wa naqsihim, ziyaadatuhum, kordhintoodii, fi lcibaadati, cibaadadii ay kordhiyaan, calaa maa sharacahu allahu, alla wuxuu sharciyeeyey ay kordhiyaan, oo iyo wa naqsihim, hoos u dhigidoodii iyo nusqaamintoodii, minhaa, Ilaahay wuxuu ku sharciye wuxuu u sharciyeeyey ay nusqaamiyaan. Laba mas'alo oo labaduba muxuu aha ay halis yihiin. Mid waxaa weeye cibaadadii uu alla sameeyey ee dadka uu addoomaha uu ku laazimiyey in la kordhiyo, oo aad tirahda intan iguma file, muxuu ahaa, intaana waan ku daraynaa, oo ziyaado aan alla kugu sharci usan alla kugu laaziminin aada la timaado. Ko mid kalena waxaa weeye wixii alla uu kugu sharciyeeyey ood wax ka goyso, wax ka goyso, ood hoos hoos ka marto, oo maaragtay wixii alla uu sharciyeeyey aad qaar ka tagto, qaarna la timaado. Almas'alataani altaasicatu wasittuun wasabcuun, labadaa masalo, aziyaadatu fi lcibaadati, cibaadadii oo la kordhiyo, ka ficlihim, ficilkoodii, yowma Caashuuraa, maalintii Caashuura ay kordhiyeen, ficilka ay sameeyeen, way noo iman doonaan. Wa naqsihim, nusqaamintooda, minhaa, cibaadadii ay nusqaamiyeen, ka tarki lwuquufi, tegitaan istaagii ka tegitaankiisii, bicarafaatin, Carafo oo la istaaga ay ka tageen. Labadaa mas'alo oo Caashuurana ay ziyaado ku dareen, Carafana ay maaragtay wax ka dhimeen, ayaa masalada inoogu imaatay. Amaa ziyaadatuhum, ziyaadadoodii, fi lcibaadati, cibaadadii ay ziyaadiyeen, Fakamaa yafcaluuna say falahayaan weeyaan fii yawmi caashuuraa, maalintii Caashuura. Wa huwa yoomka Caashuurana alyawm alcaashir, waa maalinta 10aad oo min shahri illaahi almuxaram, bisha Ilahay Muxaram ka mid ah. Wa hada alyawmu yoomkaa isagaa xasala waxaa xasilay fiihi yoomkaa dhexdiisa waxaa xasilay, yoomkaa dhexdiisa waxaa xasilay. Wa hada alyawmu yoomkaa isagaa wa hada alyawmu yoomkaa isagaa xasala waxaa xasilay fiihi yoomkaa dhexdiisa xadathun cadiimun, arrin weyn baa maalintaa dhacday oo xasishay. Muxuu yahay? Huwa yani xadadkaasi iqraaqu fircawna wa qowmahu, ninkii Fircawn ahaa iyo qoomkiisii maalintii la halaagay waa maalintii Caashuura, 10-ka Muxaram markay ahayd ayaa la halaagay Fircawn iyo qoomkiisii. Marka arrintaa weyn baa dhacday maalintaa, waa arrin, waa maalin wanaagsan wey. Xasala wa hada alyawma yoomkaa xasala waxaa xasilay fiihi xadathun cadiimun baa xasilay, huwa isaguba iqraaqu fircawna, Fircawn halaagiisii weeyaan, Fircawn halaagii la halaagay, iyo wa qowmahu qoomkiisii, iyo wa injaa'i Muusa, Muuse nabadgelyadiisa calayhi salaatu wasalaam, iyo qowmi qoomkiisii. Fahada yawmu nasri, fahaadaa kaasi yowmun weeye oo intasara fiihi alxaqu, xaqii uu gargaarsaday, cala albaatili, baatilkii uu ka gargaarsaday. Wasaamahu Muusa calayhi salaatu wasalaam, nabiyullaahi Muuse waa soomay shukran lilaahi. Wa baqiya siyaamu, siyaamkiisina waa hadhay mashruucan, isagoo la jideeyay cinda almuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Liannahu isaga lamaa haajara nabiyu, nabigu markuu soo haajiray sala allahu alayh wasalam ila almadiinati uu soo haajiray, wajada wuxuu helay alyahuuda, yahuud oo yasumuuna soomahaya haada alyawma, yoomkan soomahaya maalintan Caashuuraa ee 10-ka Muxarama, yuhuud oo soomaysa ayuu nabigu arkay. Fasa'alahum, waa weydiiyey, limaada yasuumuunahu, maxay u soomahayaan? Faqaaluu waxay yidhahdeen inahum yoomkani yowmun maalin weeye naja allaahu alla uu badbaadiyey fiihi Muusa wa qowmahu, nabiyullaahi Muuse iyo qoomkiisii maalin alla badbaadiyey weeye. Wa ahlaka uu halaagayo fiihi yoomka dhexdiisa Fircawna wa qowmahu uu halaagay. Wasaamahu uu soomay oo Muusa iyo wasaamahu uu soomay Muusa Muuse, wa naxnu nasuumuhu, annana waan soomaynaa oo shukrin Ilaahay mahadnaqa aan u mahadnaqayna nimcadaa weyn ee maalintaa xasishay ayaanu anana u soomaynaa oonu kaga daynaynaa Muuse, nabiyullaahi Muuse. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yihi naxnu axaqu bimuusa minkum, naxnu annaga ayaa axaqu idinkaga gar leh bimuusa Muuse minkum idinka, annaga ayaaba Muuse idinka xigna. Mar haddaanu Muuse idinka xignana inaanu soomno maalinta annagaa gar u leh, saas wey. Fasaamahu sala allahu alayh waslam, nabigu waa soomay. Wa amara bisiyaamihi, muslimiinta waa amray. Wa amara bisawmi, wa amara wuxuuna amray nabigu bisawmi yawmin qablahu aw yawmin bacdahu, maalin ka horaysa iyo maalin ka dambaysa midkood, ama maalin ka horeysa Caashuuraa oo taasicada ah ama maalinta ka dambaysa in lala soomo ayuu faray. Maxaa uu saa u yeelayaa? Mukhaalafata alyahuudi, yahuud si loo khilaafo oo isku si isku jaran aan loo noqonin ayuu wuxuu yihi amray nabigu Cashuura sooma, maalin ka horeysana la sooma ama maalin ka dambaysa. Haadaa kaasi huwa isagu almashruucu, sida mashruuca weeye fii yawmi Cashuuraa, sida mashruuca u weeye in maalintaa bas la soomo, ama haddii muslimiintu ay ku darayaan maalin ka dambaysa iyo maalin ka samaysa. Arrintaana soonkeedu wuxuu ku salaysan yahay Fircawn qoomkiisii oo uu Alla halaagay iyo nabiyullaahi Muuse qoomkiisii oo uu Alla badbaadiyey. Shukri loo shukri naqahayo ayaa arrintaa iyada ah ay ku salaysan tahay. Hada huwa kaasi almashruucu waxa weye ka jidaysan fii yawmi Cashuuraa, wa huwa asiyaamu, maalin in la soomo weye, wahuwa asiyaamu, maalinta in la soomo weye. Laakiin ahluljaahiliyati, nimankii jaahiliga ahaa, yaziiduuna waxay ziyaadiyeen fiihi maalintaa cala siyaami, siyaam bay ku dareen, cala siyaami. Laakin ahlaljaahiliyati yaziiduuna fiihi cala sawmi, soomka waa la isku ogaaya, soomkiibay wax kale ku dareen. Oo falyahuudu yahuud yajcaluunahu waxay yeelahayaan yawma ciidin bay ka yeeleen, maalin ciideed. Yuzayinuuna ay qurxinhayaan fiihi yoomka dhexdiisa buyuutahum, guryahooda ay qurxinhayaan. Wa yuzayinuuna ay qurxinhayaan fiihi awlaadahum ay qurxinayaan iyo wa nisaahum naagahooda. Wayactabiruunahu waxay ictibaarinhayaan yowma ciidin, maalin ciiday ictibaarinhayaan. Muxuu nabiyullaahi Muuse sameeyey? Wuu soomay, shukri darti ayuu u soomay. Maxay samaysay yuhuudu? Way soontay yuhuud. Maxay kaloo sameeyeen? Maalin ciid bay ka dhigteen, guryihii oo la rinjiyeeyo, la qurxiyo, carruurtii oo dhar loo xidho, haweenkii oo dhar loo xidho, maalin ciidoo feesta ah ayay ka dhigteen maarata. Wayactabiruuna waxay ictibaareen yowma ciidin. Marka intana ziyaadaha, marka in guryihii la qurxiyo, carruurtii dhar loo xidho oo maarata haweenkii la qurxiyo, tan baa ziyaada ah oo ka ziyaada ah intii uu nabiyullaahi Muuse uu sameeyey sala allahu alayh wasalam.
Oo fahum ayagu zaaduu waxay ziyaadeen cala almashruuci, intii mashruucaad wax ka badan bay ziyaadiyeen. Faziyaadatu ziyaadu cala siyaami laga ziyaadiyo fii yowmi Caashuuraa min diini aljaahiliyati weeyaan, diinta jaahiliyada. Oo waxaa lagu leeyahay haddaad maalintaas soonto sax, waa sharcigii baad asiibtay, laakiin haddaad ku darto dhiidhiig kale, haddaad ku darto ood isqurxin iyo maaragtay maalin ciid ah ugu tala gasho, intaasi waa diintii jaahiliga ka mid tahay, intaasi yowma Cashuuraa kama tirsana iyadu. Wakadalika alraafidatu, nimanka raafidada la yidhaahdaana zaaduu way ziyaadiyeen fii hada alyawmi, yoomkan isagaa way ziyaadiyeen oo wactabiruuhu waxay u tixgeliyeen yowma xasanin, yowma xusnin, yowma xusnin maalin murugeed, wa yowma nayaaxatin maalin oohineed, iyo wanadbin maalin qaylo. Liannahu isagu alyawma maalintii weeye alladii maalinkaas oo qutila la dilay fiihi Alxuseyn radia allahu canhu, maalintii Xusein ibni Cali la dilay weeyaan. Oo Xusein ibni Calina waxaa la dilay yowma Cashuuraa ah, bisha Muxaram tobankeedii ayaa la dilay radia allahu canhu Xusein ibni Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu. Marka labadii arrimood soo isma waafaqin, ayagu waxay dhaheen maanta waa maalin murugo, waa raafido, waayo maalin oo la halaagay oo uu la dilay oo si xaqdarraa lagu dilay wiilkii uu dhalay muxuu ahaa Cali bn Abi Taalib ee wiilka uu nabigu uu ahaa la dilay weeye. Marka waa maalin murugo. Marka murugadii maxay keenaysaa? De inaad maaragtay murugo muujiso oo ay xaaladdu ay xaalad xun noqoto. Ayagan wactabaruu waxay tixgeliyeen yowma xusnin wa yowma nayaaxatin wa nadbin, maalin oo la iska raaco la ooyo, liannahu alyawm aladi fiihi qutila la dilay weeye fiihi Alxusein radia allahu canhu. Marka iyana waxay kordhiyeen intaasay kordhiyeen. Marka ziyaadadii intaas muxuu ahaa maalintaa in la soomo waa la sugay, laakiin wixii kale ee ama qurxin ah ama murug ah halkaasa la iska dhigaya. Marka waxa weeyaan waa diinta jaahiliga wey labaduba. Wa amaa naqsuhum nusqaamintoodii min alcibaadati, cibaadadii ay wax laga tago, cibaadadii Ilaahay uu jideeyey oo qaybna lala yimaado qaybna laga tago, taas iyada fakamaa xasala sidii xasishay weeyaan fi lxaji xajka. Kaanuu waxay ahaayeen fi ljaahiliyati, zamankii jaahiliga waxay ahaayeen yaxujuuna kuwii u xujiyay albeyta beytkay u xajin jireen, liannahu xajku min baqaayaa diini Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Ibraahim diintiisii baqaayaadkeedii wixii ka hadhay weeyaan. Laakiin adkhaluu waxay geliyeen fi lxaji xajkii takhyiiraatin wa shirkiyaatin, waxyaala takhyiiraad ahoo ay waxyaale ka bedelena way jirtaa, shirkiyaad iyo waxyaalo gaalnimo ana way ku sameeyeen. Lianna Allaha alla sharaca waa jideeyey alwuquufa bicarafata, Ilaahay Carafa in la jideeyo in la istaago ayuu jid ka dhigay oo sharci ka dhigay. Fasaaruu waxay sameeyeen fasaaruu waxay noqdeen de laa yaqifuuna kuwan istaagaynin bicarafata, Carafa bay ka gooyeen. Marka maxaa weeye cibaadadii Ilaahay uu jideeyey oo qayb laga tago, meeshii Ilaahay uu ku talagalay in la tago la istaago oo maalintaa Carafa la taagnaado ayay ka tageen oo maarata way ka joogsadeen. Fasaaruu waxay noqdeen laa yaqifuuna kuwan istaagaynin bicarafata Carafa, bal yaqifuuna waxay istaagayaan fii Musdelifata istaagayaan, halkan bay ku ekaanayaan. Wa haadaa kaasu naqsun fi lcibaadati, cibaadadii oo la nusqaamiyo weeyaan, cibaadadii xajkii oo la nusqaamiyo weeye. Nabiguna muxu uri sala allahu alayh wasalam alxaju Carafa, haddaada maalintaa Carafa tegin xajkaagu maba ansaxayo, sooma oo rugni baad ka tagtay, mar rugnigii isaga ahaa bay ka tegi jireenba. Wa haadaa naqsu fi lcibaadati. Walamaa xaja nabiyu, nabigu markuu xajiyey sala allahu alayhi wasalam, kaanuu waxay ahayn yadunuuna kuwii malanaya annahu isagu sayaqifu inuu istaagi doono macahum macooda fii Musdelifa, Musdelifa inuu istaagi doono ayay u malanayeen. Fatajaawaza calayhi salaatu wasalaam, nabigu waa gudbay ilaa Carafata buu u gudbay, wawaqafa wuxuu istaagay fii Carafata, Carafuu istaagay. Waacaada alxaja xajkii, waacaada alxaja xajkii wuxuu ku soo celiyey calaa millati Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, nabiyullahi Ibraahim diintiisa sida uu u xajinhayey ayuu ku soo celiyey nabigu. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi uma afiiduu min xaysu afaada annaasu, uma afiiduu kasoo gadooma oo min xaysu makaan afaada annaasu kay kasoo gadoomeen, war Carafa ka imaada, yacni min Carafata kasoo noqda weeye. Wa haadaa kaasina raddun weeye celin cala almushrikiina, mushrikiinta la radinhayo fii wuquufihim istaagooda bilmusdelifati ay ku ekaanhayeen, diida la diidahayo weye iyo radi la diidahayo. Wakadalika zaaduu waxay ziyaadiyeen oo kale fi talbiyati, talbiyadii qowluhum ayaga qowlkoodii ilaa shariikan huwa laka. Qofki markii uu xaajiga yaho talbiyeysanayo muxuu ku talbiyeysan? Labayk allahuma labayk, labayka laa shariika laka labayka, ina alxamda walnicmata laka walmulk laa shariika lak. Soo saas maaha? Marka waxay yidhahdeen labayka laa shariika labayka ilaa shariikan huwa laka, mid adigu shariik kula oo laakiin adigu aada leedahay bas kaa un baa jira un, shariik kale ma jiro, laakiin ku adiga kuhoos imaanhayo adiga muxuu ahaa addoon kuu ah ayaa jira, sidan bay dhaheen. Tana waa ziyaado kale.
Ilaa shariikan shariik mooye, huwa isaguba laka adig kuu sugnaaday, tamlikuhu adiga aad mulkinayso, wamaa malaka isagu aan waxba mulkinaynin. Geedkaa lasoo qoray iyo dhagaxaa lasoo qoray iyo waxaa lasoo hagaajiyey meesha lasoo dhigay adaa iskale, laakiin kaan baa adiga kuu sugnaado, annaguna aan kula caabudaynaa, kaan baa kuu sugnaaday, mid kale kuuma sugnaado, saasay dhahaya. Wahaakada kullu man naqasa shay-an, qofkii shay nusqaamiyo min alcibaadati cibaadada ka mid a, fa inahu calaa diini ahli jaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa diintoodii buu ku sugan yahay. Wakadalika man zaada, qofkii ziyaadiyo fi diini, diinka qofkii ziyaadiyo wax ziyaadaha ku dara, fa inahu calaa diini ahli jaahiliyati, dadkii jaahiliga ahaa diintoodii buu ku sugan yahay. Falbidacu bidcooyinka marka iyo walkhuraafaatu waxyaalaha aan asalka lahayn, kulluhaa dhammaantood min diini aljaahiliyati bay ka mid yihiin, diinta jaahiliga ayay ka mid yihiin, min diin aljaahiliyati ayay ka mid yihiin weeyaan. Bidcooyinka, khuraafaadka, waxyaalaha aan asalka lahayn, kulluhaa min diin aljaahiliyati waxay ka mid yihiin, waxyaalaha diintii jaahiliga ka mida bay noqonayaan. Lianna Carafo oo la tegi waayey maxaa la yidhi? Waa diin aljaahiliya. Ko nimankii yani waa naqsi oo ku yimid cibaadada Ilaahay, ziyaaday ku dareen oo talbiyadiiba waxay ku dareen ilaa shariikan lak. Marka hadday ziyaado noqoto iyo haddii ay naqsi noqotoba, sharciga haddii la nusqaamiyo iyo haddii ziyaado lagu daraba, muxuu noqon hayaa? Min diin aljaahiliyati buu noqon hayaa. Halkaas ku joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Joojeenaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalama cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.